Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland ahna Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, guddoomiyaashii hore ee golaha wakiilada dowladda Puntland, golaha baarlamaanka dowladda Puntland, golaha wasiirada xubnaha ka jooga dowladda Puntland, guddoomiyaha xuquuqda aadanaha, kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland, isimada, culimaadiinta, madaxa xafiiska Qaramada Midoobay, wakiilada beesha caalamka, hay-adaha caalamiga ah, ururada bulshada rayidka ah, ciidamada qalabka sida, siyaasiyiinta iyo indheergaradka iyo martisharafta kale ee madashan fadhida, bahda saxaafadda iyo dhammaan haweenweynaha reer Puntland ee halkan fadhiya, waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idin leeyahay caweysi wanaagsan. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga ku-meelgaarhka ah ee doorashooyinka Puntland. Runtii waan uga mahadnayaa qorshe howleedkooda ay caawa inoo soo bandhigeen, oo ah qorshe ay aada uga soo baaraan degeen. Aana rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim in sida ay u odoroseen aynu u arki doono, Ilaahay u hirgelin doono insha Allah bismillahi kariim. Mudanayaal iyo marweyn, barnaamijkan waa bogaadinayaa anigoo ku hadlaya magaca iyo afka golaha wakiilada dowladda Puntland. Guddiga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa idiin taal hawl culus oo laydinka baahan yahay dulqaadkeeda iyo howlkarnimadeeda inaad muujisaan. Waxaan rajayn doonaa in beesha caalamku tixgelin doonto dowladnimada iyo rabitaanka shacabka Puntland oo doonaya in hiigsigooda iyo himilooyinkooda ay ka midho dhaliyaan una tallaabsadaan hanaanka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda, kaas oo ay uga muuqato ugana ifayso himilooyinkooda horusocod ee dhanka dowladnimada ah inay ku gaadhi karaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaa sharaf weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladda daahfurka qorshe howleedka guddiga ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaan mahad ballaadhan mar labaad u celinayaa guddiga ku-meelgaadhka ee doorashooyinka Puntland sida xilkasnimada leh oo ay muddada kooban ee ay xafiiska joogeen u dardargeliyeen howlaha baaxadda weyn ee loo xilsaaray, innagoo caawa goobjoog u ah xafladda daahfurka qorshahooda shaqo. Mudanayaal iyo marweyn, arrimaha dimuqraadiyaddu waxay ka mid yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee mudnaanta leh ee horyaalla xilligan golayaasha dowladda si looga baxo habqaybsiga beeleed. Sidaa daraaddeed golaha wakiiladu waxay qaateen doorkoodii iyagoo ansixiyey wixii xeerar ah ee loo baahnaa si loo dhaqaajiyo hannaanka dimuqraadiyadda Puntland. Sidoo kale wuxuu goluhu doorkiisii ka qaatay magacaabista iyo ansixinta guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, sida ku cad qodobka 112aad ee dastuurka dowladda Puntland, lifaaqa koowaad. Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland waa hay-ad madax bannaan, waxayna hoggaansamaysaa dastuurka iyo xeerarka dalka oo keliya. Sidaa awgeed waxaan ku kalsoonahay in guddigu noqon doono, sida hadda ka muuqata, guddi waajibaadkooda u guta sida dastuurka iyo xeerarku farayaan, kana soo dhalaalan hawsha baaxadda weyn ee loo igmaday. Ka gol ahaana waxaan la garab taagannahay wixii nagaga aadan xeer dejin iyo talasiinba. Waxaan rajayn doonaa Shacabka Puntland oo isku duuban oo ay hogaaminayaan dhaqanka iyo culimmaduba inay iyaguna sidoo kale doorkooda ka qaadan doonaan in loo gudbo barnaamijkan oo laga midho dhaliyo oo aan gaadhno higsigeenna iyo himilooyinkooda, insha Allah billahi kariim. Waxaan kaloo rajayn doonaa in beesha caalamka iyo daneeyayaasha dimuqraadiyaddu inay doorkooda ka qaataan oo ay ku bixin doonaan dhaqaalaha uu u baahan yahay barnaamijkan in la dhaqaajiyo, waayo waxaan dareemi karayaa inuu ka baxsanaan karo awaadda dowladda oo keliya. Dhammaanteenna innaga oo runtii isku duuban, shacab iyo dowladba, waxaan rajayn doonaa inaan barnaamijka hirgelinno oo himilooyinkeenna iyo dariskeenna siyaasadeed aan gaadhno. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.